Waan dhawahay macalin, mala maqlaa codkayga, mala maqlaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlay walaal, magaalada hadlaysaa?
Macalin, waa Cabdifataax Akaan oo jooga magaalada Kismaayo.
Amaad kusoo biirtay Somforex, walaal?
Waxaan kusoo biiray Khamiis hadda soo dhafay shantii bish.
Waayahay, wax caqabada ama challenge ma kaa yimaada intaad kusoo biirtay Somforex? Maxaad kala kulantay? Macallimiin ma ku caawiyeen?
Si fiican, si fiican. Macallimiinta gacmo furan ay igu soo dhaweeyeen, maasha Allah. Somforex waa aad bay ii soo dhaweeyeen.
Maasha Allah. Cabdisax walaal, afar su'aalood baan ku weydiinayaa. Marka diyaar ba u tahay, soo maaha, haddii aad micnihii wax ay khaldabaan inaad soo diyaarisid oo qolka sii joogi doonto?
Haa, si fiican, si fiican macallin.
Waayahay, su-aasheeda koowaad aan ku bilaabo. Waxaa ii overview iga siisaa waxa la yidhahdo forex uu u shaqeeyo iyo wuxuu yahay iyo iga siita, waa su-aal aad u fudud.
Macallin, forexiska waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta sarifka lacagaha qalaad. Waxaa la sheegaa maalinkii inay dhex marta 6.6 trillion. Umana baahna suuqan inaad xafiis furato oo aad meel fadhiisato. Keliya wuxuu u baahan yahay laptop ama mobile iyo internet oo keliya hadaad haysato, waad ka faa'iidaysan kartaa suuqan.
Waan garta.
Marka waana online ayuu ku shaqeeyaa. Waxaa la kala sarrifaa lacagaha adduunka, wadamada lacagahooda ee ugu sarreeyaan, sida sideedda wadan ee adduunka dhaqaalahooda hogaaminaya.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Su-aashaas Cabdiseexo walaal ku haya waa saxday. Su-aasheeda labaad baan u tegayaa. Demand iyo supply maxay yihiin walaal? Maxay kala duwan yihiin demand iyo supply?
Macallin, demand iyo supply waxay kala yihiin, horta demand iyo supply waa wax uu suuq uu isla gudgudinayo, marna uu buy u aadayo, marna uu sell u aadayo. Demand macnaheedu waxaa weeye waa baahi, marka lacagta duruuf dad u qabaan ay u baahan yihiin, halka supply ay tahay qaalidkeeda waaye, waa qofka asaga marka uu supply garaynayo uu dadka uu ka codsanayo inay ka iibsadaan iyo wixii la mid ah. Supply iyo demand waa sidaa macnahooda.
Si wanaagsan walaal, su-aashaas labaadna ayadana waa saxday. Su-aashayda saddexaad baan u gudbayaa. Su-aasha saddexaad walaal waxay ka hadlaysaa, waxaad ii sheegaysaa wuxuu yahay pip. Dad screenkayga aragtid, casharka sagaalaad waxaa ku qoran "What's a pip?" Pip muxuu yahay? Asac kuma maqlay walaal. Su-aasha sagaalaad baan ku su-aasha casharka sagaalaad baan kaa weydiiyey, waa maxay pip? Pip baad ii sheegaysaa wuxuu yahay.
Okay, cashirka pip horta waxaa weeye waa wax ugu yar unitka lagu qiyaasi karo suuqa uu isla bedbedelayo. Dhanka kale waxay isku macno yihiin ereyga spread, oo waxaa weeye difference between two rates, waa farqiga u dhexeeya gacanta hore iyo gacanta dambe marka la kala jaro, profitka, faa'iida yar oo u dhexeysa. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa godka decimal numberka iyo pointiga, afarta god ee ka dambeysa, kan afraad hadduu mid kale kasii dambeeyo, ma ahan kan kale pip mihin, waa pipit, laakiin pipka wuxuu noqonayaa godka afraad marka.
Waa si wanaagsan walaal Cabdifataax, su-aashaas si qurux badan ayadana u sharaxday oo aad uga jawaabtay. Run ahaantii su-aalahaaga aad baad si qurux badan baad uga jawaabaysaa. Su-aasha ugu dambeysay baan weydiinaya walaal, waa su-aal mataqaanaa dhaqaala. Account real hadday kugu jirto lacag lesid muxuu yahay?
Account real.
Account real waxaa kugu jirta lacag 500 oo account real ayaa waxaa kugu jirta sagaal $500 baa kugu jirta. May maqla saxib saax?
Ha, si fiican macalin.
Cabdisax walaal, account real waxaa kugu jirta, marka lot size-ka ugu saxsan, ugu macquulsan aad ku galaysid muxuu yahay?
Ha, akoonka hadday kugu jirto $500, waxaad ku gelaysaa lot size 0.5. Hadday kugu jirto 500, waxaad ku gelaysaa 0.5.
Waxaan ku gelayaa 0.5, ma hubtaa?
Maya.
Su-aashii ugu
Cafwan, cafwan macalin, cafwan, waa taa waa 5000 markay kugu.
Su-aashii ugu
Macalin, mii maqashaa? Halo macalin, mii maqashaa?
Waayahay, maxaa waa ma ku maqlay walaal, maxaan ku gelayaa? Waan ku maqlay walaal.
Su-aasha waa ku qaldamay. Waxaad ku gelaysaa lot size 0.05 aad ku gelaysaa haddaad akoonkaada kugu jirto 500. Point 0.5 marka lagu gelayo waxaa weeye markay 5000 kugu jirto.
Maasha Allah walaal, su-aashii afraadna waan kuu saxay ayadana. Cabdifataax kan oo jooga magaalada Kismaayo, waxaa loo soo qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba hambalyadan ardayda ku jirta iyo macallimiinta iyo leaderska iyo dhammaantiinba hambalyada usoo qora ardaygaas. Weli ma hayo waxa hambalya soo qoray. Galaxy waa soo qoray, Ismaaciil Cabdis waa haya. Dhaqsada dhammaantiin hambalyada soo wada qora. Cabdifataax walaal, kusoo dhawow. Ardayda ku dhegeysanaysa iyo macallimiinta ku dhegeysanaya iyo leaderska ku dhegeysanaya, maxaad tala siin lahayd? Mikrofoonka kusoo dhawow.
Macalin, waa dhowahay. Waxaan dhihi lahay horta marka koowaad ardayda waxaan dhihi lahay suuqan forex waa suuq weyn, wuxuu u baahan yahay marka hore barasho ayuu u baahan yahay. Barashadana lama baran karo ilaa waqti la siiyo. Waxaan dhihi lahay ardayda waqti hala geliyo suuqan si faa'iido fiican looga helo. Waxaan dhihi lahay waqtiga hala geliyo, hala dadaalo, waxbarashadana xoogga hala sareeyo. Noqonin suuqa in yidhahdo marka u horeysan soo galaba aan ka faa'iida maalinka koowaadba $1000 iyo ka badan. Waa laga faa'iidaa forex, waa run, laakiin wuxuu u baahan yahay marka hore waxbarasho iyo inaad sabar la yimaado. Macallimiintana waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkooda ay wadaan iyo sida ay mar walba noo garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadku codkeyga gaarayaan waxaan leeyahay oo aan Somforex ka mid ahayn, walaalayaal, lagu soo dhawaado Somforex, gacmo furan kusoo dhawaado. Yaan inkaga sheekeynin wax qalad ah, lagu soo dhawaado Somforex, hana la fiiriyo zoomamka iyo hala soo galo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya macna.
Aad mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyaynaya, hambalyo igu leeyahay. Qolkana waa lagaga hambaliyey. Zoom kuu salaam. Insha Allah waxaan ku rajay doonaa qolka ku xigana aad.
Insha Allah macalin, hay, insha Allah.
Oo kasoo hadlayo gobolka Texas ee dalka Mareykanka, brother. Waa idin salaamaya marka hore.
Ma kasoo waa kaga qaadna walaal, ma kasoo hadashay qolka checklist one-ka?
Wanta ma kan lagu duubayo codadka maalkii laga baxayo duubitaanka mase waxaad sheegaysaa mid kala jiro?
Casharada ma soo gudbisay horta adigu 40-ka cashar?
Ya.
40-ka cashar ma soo gudbisay walaal, oo qolka wadada cagta saar ma soo dhigtay?
Waa kasoo Baxay, waa kasoo baxay, waa liisoo gudbiyey. Inta qaybkan level 2 aa liigu soo xiray saaki maanta, shalay bay ahayd aan filayaa. Bakada Zoomkan soo gal bixiyo oo halkaa kasoo wareeg baa liisoo qoray maaqan.
Marka walaal, waa si wanaagsan weeye. Level 2-ga inaad kasoo hadashid bay ahayd oo aad tiraahdid diyaar baan haystaa, ka hali gudbiyo. Marka kamada soo hadlin checklist 2-ga ama level 2-ga.
Level 2.
Ma kasoo hadli kartaa hadda?
Waan kasoo hadli karaa, laakiin aabi Zoomkiisa waa keed zoomka adinka hadda aad soo dirteen 1 iyo 2 baa kusoo qorteen, waana kana wax kale ma. Marka xagee laga soo hadlaa?
Walaal, checklist 2-ga kasoo hadal. Zoomka qolalkoo dhan baa la dhigayay, dadkoo dhan baa kasoo qaybgelayay.
Marka checklist two-ga kasoo hadal, please, haddii aad awood.
Ay, waan isku dayaa, insha Allah, fiirinayo, bro. Salaam calaykum. Ma list two halkan miya?
Walaal, ka gudub haddaadan garanayn. Afar su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddii aad afartaa su-aalood aad garatid, qolka waa la gudbin doonaa, insha Allah. Magacaaga nagu celi walaal, Zoomka magaca kusoo gashay.
Haniyo magacan telefonkan askare, laakiin hadda kor gabadha xaaskayga waxa ay ku furtay.
Dhib male, walaal.
Zoom aa lagu furtay.
Male walaal, magacaaga noo sheeg hadda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Cusmaan Maxamed ee kasoo hadlaya magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka.
Cabdinuur, goormaad kusoo biirtay Somforex?
Waraada waxaa khamiistii lasoo dhaafay baan kusoo biiri.
Waayahay, khamiistii soo dhaafay yar baad la joogtay, maasha Allah. Afar su-aalood baan kaa weydiinayaa casharadii aad kasoo baxday 24-ka ahaa, oo mataqaana oo lagu sii checking garanaya walaal, oo lagu soo hubinaya si aad mataqaana horey ugu socotid casharada soo socda si degdeg ugu sii. Marka walaal, afartaa su-aalood haddii hal su-aal aad garan weydid, waad joogaysaa qolka, dib joogaysaa. Marka soo dhow walaal. Su-aasheeda koowaad baan ku bilaabayaa. Exchange rate muxuu yahay?
Maxaa tiri, brother? Codkaada waa gogo'aya, qadkaa kugu xun. Maxay dhahday?
Exchange rate muxuu yahay, walaal?
Checklist ah.
Exchange rate.
Oh, exchange rate. Exchange rate waxa waaye waa qiimaha ama price-ka markaasi suuqa ee markaasi joogo, lacagta lagu kala iibsado, labada lacagood ee laisku iibinayo qiimaha u dhaceeya ayaa waxaa la yidhaha rate la yidhahdaa, ama sicirka waxaa dhihi karaa ama price ba dheh ayaa la yidhahdaa rate, brother. Hello?
Maasha Allah walaal, su-aashaas koowaad waa saxday, si qurux badan baad uga jawaabtay. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Overbought iyo oversold maxay ku kala duwan yihiin?
Maxaa dhahday?
Overbought iyo oversold.
Oh yeah, overbought iyo oversold waxa weeye, overbought suuq waa markii si xowle loo iibsado oo hawada saro resistance uu tago ayaa la yidhahdaa overbought, ama oversold waxaa la yidhahdaa markii si xowle loo maarata laiskaga iibiya suuqa oo all the way down at the bottom uu noqdo, markaan oo suuq dhan hoos loo dhigo ayaa la yidhahdaa oversold.
Si wanaagsan walaal, su-aashaas labaadna si wacan baad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinayaa. Waxay ii sheegtaa walaal, wax kasta waxay leeyihiin cabir bay leeyihiin. Tusaale biyaha liter baa lagu cabiraa. Suuqa maxaa lagu cabiraa? Suuqa cabirkiisa ma noo sheegi kartaa?
Cabirka suuq macnaha qaabka oo u socda maad ka hadlaysaa?
Ha.
Suuqa waxyaalo badan baa lagu cabiri karaa. Waxaa kamid waxa loo yaqaan trendinga, jaranjarada ama calaamadda usha laablaamaysa suuqa oo bixiyo oo ku tusi karta dhinaca u socdo suuqani, kor iyo hoos ama meel dhaxa.
Haddaan su-aasheeda kuu bedelo walaal, pip muxuu yahay? Pip, what's a pip?
The pip waxa weeye, pip waxaa la yidhahdaa lacagtan xisaabaadkan yar yar ee maaragtay dhaqdhaqaaqaya ee godadaha leh ee mar kor iyo hoos u socdo. Macnaha marka qaybta numberka afarta number ee dotka ee ka dambeysa numberka ugu dambeeya ee afraad ee buluuga ah ayaa waxaa la yidhahdaa pip ee la xisaabsada markii suuqa ama khasaaro ama faa'iido la hela, kaas ayaa la xisaabsadaa, brother.
Waa si wanaagsan walaal. Ma jiraa wax exception ah oo mataqaanaa laga reebayo ruleka aad noo sheegtay hadda?
Maxaa dhahday?
Wax exceptional ah oo laga reebayo ma jiraa hadda sharciga aad noo sheegtay?
Maxaa ka macnaha pipka maa ka hadlaysaa?
Ha.
Su-aashaada waan fahmay. Waxaan umalayn pipka numberka ka dambeeyo shanaad wadaa mase oo lahaan pipka waxaad ka wadaa markii laga bilaabo?
Dhammaan lacagaha ee suuqa ka shaqeeya ama numberkaas baa pip. Wax exceptional ah oo xeerkaasi uu qabanin ma jira?
Ma ku fahmin, brother, qaabka su-aasha u dhigaysata. Pip baa i weydiisay wax exceptional macnuuce waay macnaha ma nambarka ugu dambeeyo shanaad.
Walaal, waxaad Noo sheegtay, waxaad noo sheegtay, walaal, pipku inuu yahay hogga afraad, soo maa?
Haa.
Lacago kale oo ka duwan oo ma jiraan oo aan hogga afraad ahayn oo pipka sida pipka loo xisaabinayo?
Lacagtan sideedaba nambar badan waaye, soo bilaabataa hal dhibic ama zero bay noqon kartaa ama nambar caadi bay noqon kartaa. Hal dhibic afar nambar ilaa nambar u dambeeyo shanaad ayaa jiro. Qaarkood way ka badnaan kara, laakiin hadda cashirkan arkay waa shan nambar buu ahay. Nambarka u dambeeya ee gaduudka ee pips baa la yidhaha. Kan kaloo labaadna waa pip oo buluuga oo suuqa markaa xisaabayo, iyo afar iyo saddex nambar oo kale dhibic iyo nambarka koowaad ee laga soo bilaabay. Intaas buu ka kooban yahay suuqa, brother.
Waayahay, su-aashaada weli maadan fahmin, walaal. Goldiga iyo waxa la yidhaahdo JPY way ka duwan yihiin. Marka su-aasheeda ugu dambeysay ayaan ku weydiinaya, walaal. Waxaad ii sheegaysaa account real haddii ay kugu jirto $6,000 ee lot size-ka ugu saxan ee ku galaysid muxuu yahay?
Haddii ay $6,000 iigu jirtaa,
Ha.
waxaan ku gali karaa 0.6 baan gali karaa.
Maasha Allah, su-aashaasna waa saxday, walaal. Cabdinuur Cismaan oo jooga Texas, Maraykan. Walaal, kusoo dhawow ardayda. Horta ardaygaas ayaa loo soo hambaliyay, su-aalaha si qurux badan buu uga jawaabi ruhaantii. Ardaygaas chatka iyo qolalka dhammaan looga soo hambaliyo. Marka ardayda ku dhegeysanaysa iyo mataqaana macallimiinta ku dhegeysanaysa Zoom kula jira saaka, maxaad talo kusoo kordhin lahayd ama waana aad siin lahayd ama wax caqabada soo kulantay iyo tips isticmaalaysid? Su-aalaha si qurux badan baa uga jawaabtay. Maxay tahay farsamooyinka aad isticmaashay? Bal kusoo dhawaad microphoneka adoo waxaas oo dhan soo duubaya.
Ha brother, insha Allah aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan idin salaamaya dhammaan Somforex Group, madaxda, mas-uuliyiinta sare, kuwa dhexa, liidarada, ardayda, kulli waan salaamaya. Marka kuwa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah marka kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay de inaan kamid noqdo Somforex oo caawadana qaybtii koowaad maanta ee checklist two aan ka gudba. Ardaydana waxaan ku tarjaamaya insha Allah in ay hore u socdaan, ay dadaalaan, waxbarashada ay ku dadaalaan. Cilmiga waa shay qaali ah. Suuqan waxaa fursado badan ayaa yeelo, sidii ustaadkii cashirkan sharaxaya oo hore u sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku talinayaa ina waxbarashada iyo suuqan sidii loo fahmi lahay ardayda ay kordhiyaan insha Allah. Madaxdana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, nidaam fiican oo macnaha ardayda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed bilaa camalka horumar u ameeyeen. Idinkan waa ku mahadsantihiin. Baarak Allah fiik baan idin leeyahay, brother.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal. Aad baan kuga hambalyanaya, waa laguna soo hambaliyey. Aad baan kuu salaamaya, walaal. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa qolka xigana aad ka gudbi doontid. Waa lagu gudbin doonaa, macalin Axlaam baad gudbin doontaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, walaal. Codkana hadda iska xidh, waan ku salaamaya. Shucayb, waan kuu furay codka, walaal. Soo dhawow, magaalada kasoo hadlaysid iyo waxa goortaad kusoo birtay Somforex.
Waxaan kasoo hadlaya, walaal, Burco. Waxaan kusoo biray 26-dii bishii noqotay.
Maasha Allah, wax ayan caqabada ama kala kulantay intaad ku jirtay Somforex?
May.
Maasha Allah, walaal, in badan baan fuqaas ku aragnay baan filayaa. Marka afar su'aalood baan ku weydiinaya oo la socotaa waan filayaa systemka. Marka afar su'aalood baan ku weydiinaya, haddii aad su'aal garan weydid qolka ayaa sii joogi doontaa insha Allah. Marka walaal, soo dhow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa weeye, waxaad ii sheegaysaa xilliyada ugu fiican ee suuqa laga shaqaysto.
Xilliyada ugu fiican ee suuqa laga shaqaysto waxa weeye xilliyada
Aad samayn kartid.
Xilliyada ugu fiican ee suuqa laga shaqaysto waxa weeye xilliyada uu jiro waxa la dhaho horta overlapka, xilliyada isku jiraan laba lacagood oo ka mid ah afarta lacagood ee majorka ay ugu waaweyn lacagaha ama afarta suuq haddaan si kale u dhigno, marba xilli furma. Xilliga kale laga shaqaysan karaa waxa weeye xilliga volume dadku ay ku jiraan, suuqu aad u fara badan yahay, dadka ku jira ay fara badan yihiin. Volatility baa xitaa kula jira oo dhaqdhaqaaqa suuqa xilliga jiro. Spread baa jira xilliga ay ku jirto lacag fara badan suuqa. Xilliyadaasoo dhan baa suuqa laga shaqaysan karaa.
Maasha Allah walaal, waa yahay, su-aasha waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegaysaa walaal, lot size muxuu yahay?
Lot sizeku waa waxa suuqa lagu galo.
Yani jawaabtadaa soo koobi, see suuq loo gelayaa?
Bax, bax, bax. Waxa weeye lot size waxa weeye waa inta xaddiga eed suuqa ku gelaysid, hadba intaad haysato. Waa xaddiga ugu yaree suuqa lagu galo ama xaddiga aad suuqa ku gelayso, aad ku cabirayso suuqa weeye lot size.
Waan gartay.
Marka waa sidaa.
Qaybo kala duwan ma leeyihiin?
Haa, way leeyihiin. Matalan haddii aad haysato kaleetoole lacag adigu haddaad haysato kaleetoole lacag 100,000 oo dollar.
Tusaale 200 baa kugu jirta, maxaad doonaysa ku gashay?
Waxaan ku gelayaa $200 markay igu jirto, waxaan ku gelayaa 0.202.
00.
Haa, two baan ku gelaya.
Laakiin brokerada ogolaan maayaan taas.
Ya.
Brokersku 00 ma ogolaanayaan, walaal.
De markaa waxaan ku gelayaa zero, waxaan ku gelayaa 0.201 ba waan ku geliy, waayo 100-ka dollar baa intaa lagu galaa, 1000-ka dollarna waxaa lagu galaa.
Waayahay, su-aashaas walaal waa kaa gudbinaya. Su-aasha walaal waa ka jawaabtay, waa kaa gudbinaya. Su-aasha labaad aan weydiiyo, waxay ii sheegaysaa walaal waxaa la yiraahdo exotic currency. Hello?
Hello.
Ha, exotic currency walaal ii sheeg waxay yihiin. Exotic currency maxay yihiin? Hello?
Hello.
Waan ku maqlaya walaal.
Exotic currency miya?
Ah.
Waa waxa weeye lacagaha kasta oo ka mid ah lacagaha waddamada soo koraya oo ay ku jirto lacagta waddanka Maraykanka ama USA.
Lacagaha noocee?
oo sida Lacag Russianka oo kale, South Africanka oo kale, South lacag wadamada soo koraya lacagahooda ay soo korayaan.
Khadka ayaa khadka ayaa kaa walaal. Wadamada soo koraya, waa gartay. Waayahay, example ma naga siin kartaa?
Haa, waan kaa siin karaa. Waxa weeye Russianka rub lacagta loo yaqaano roo kale, South Koreanka oo kale oo loo yaqaano KRW.
Waayahay, su-aasheeda afraad baan u tegay walaal.
KRY.
Su-aasheeda afraad baan u tegayaa walaal. Waxaad ii sheegaysaa pending buy limit maxay yihiin oo kala duwan yihiin? Su-aasheeda ugu dambeysay.
Halo.
Oo ku maqlaya walaal, su-aasheeda ugu dambeysay weeye sell limit iyo buy limit.
Halo.
Hello, hello.
Hello.
Waan ku maqlaya walaal, khadka ayaa kaa xun baa.
Ah, khadkaa dee googo'aye, su-aasha igu bal.
Su-aasheeda ugu dambeysay waan ku weydiiyey, jawaabkan kaa sugayaa.
Igu celi macalin, ma maqle, waxa weeye khadkaa yar culculuse.
Sell limit iyo buy limit waxay yihiin baad ii sheegaysaa. Sell limit iyo buy limit, haddaad screenkayga aragtid halkan ku mari.
Waan arkaa. Buy limit haddii aan sheegno, waxa weeye suuq hoos aadaya oo kor usoo kaca inaad dhigato xariiqinta tareenka meel uu suuqaasi weli gaadhin oo suuq markaa u soconaya, uu soo inaad tareenka ku goosato. Sell limit weeye suuq kor aadaya marka uu soo inaad aad halkaa aad dhigato xariiqda marka uu noqo oo igu dar, markuu laba jeer uu mar xariiqda gooyo, marka labaad kusoo noqdo lagugu darayo suuqa. Saasay labaduba yihiin. Halo.
Waa si wanaagsan walaal, aad baan kugu hambalyeynayaa. Su-aasha afraadna waad ka jawaabtay, maasha Allah. Waan kugu hambalyeynaya ardaygaas Shucayb oo jooga magaalada Burco. Ha loo soo hambaliyeeyo qolka iyo Zoomka labadaba ha looga soo hambaliyeeyo. Ardaya leaders labadaba ha soo hambaliyeeyo. Shucayb, kusoo dhawo walaal, maxaa talo siin lahayd ardayda ku dhegeysanaysa iyo macallimiinta ku dhegeysanaya?
Wallaahi hambalyadan siin lahaa horta waxa weeye talooyin fara badan baan siin lahaayo, maasha Allah.
Horta waxaan u hambalyeynayaa injineerka guud ee Somforex, ahna gudoomiyaha jaamacadda Sahal Software, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macalimed Xamdi Dhuun Cadde oo ah. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa engineer macalimed Axlaam oo ah tiimweynaha Somforex magaalada Burco, engineer Cadaala. Marka wallahi aad iyo aad bay hambalyadu u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay in horu socda oo ardayda hadheen waxaan leeyahay nagu soo biira, maadaama tiimkan uu yahay tiim aad isugu xiran oo meel walba laga caawinayo. Ardaydana waxaan leeyahay dadaale, dadaale. Intii dadaalka waxa la geesinimadu waa in yarad cagaa dhulka ku hayso bay ku filan tahay. Marka haddii caqabad badani kaa hor yimaadaan, ha u jabin. Aniguba shalay tolo kale tole waan hadhay, su-aalaha waan garan waayay shalay tole. Marka dib isu soo diyaari baa laygu yiri, dub baan u noqday. Marka waxaan leeyahay ardayda marka laydinku dub soo diyaariya, haniya jabina, laakiin ididiilaha kuu noqoto. Ilaa iyaan 40 su-aalood ka jawaabay anigu madaxa ilaa shalay ilaa xalay way xanuunayay xitaayo cashiradaan u fadhiyey. Marka waxaan leeyahay isku dadaala un ardayda. Haddii mar lagu reebo lagu dhahdo soo diyaari garowna, ha u qaadan si kale, laakiin waxa weeye waxaad gelaysaa waa ganacsi. Ganacsiguna wuxuu kaga fara badan yahay dadaal fara badan. Keliya looma baahna saad su-aal garan weydo inaad niyad jabto, laakiin kusoo karaar qaado oo maalinta dambe si wacan u dhaafo haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay hor socda, ayaadna waa idin salaamay.
Maasha Allah, Shacay walaal, aad iyo aad ugu mahadsan tahay, waana dhaxalgala ayaadna siisay. Aad baan kuu salaamaya, hambalyo. Insha Allah macalin Axlaam waa ku gudbin doontaa, hambalyadana waan kuu dhigay qolkaaga, iyadaa ku gudbin doonta. Aad baan kuu salaamaya, codkana iska xidh. Subax wanaagsan. Maasha Allah, shalay arday fara badan oo aad iyo aad u badan baa waqtigu ka dhacay oo xilligii salaada mataqaana laga soo galay. Marka saaka ilaa hadda saddex arday baa gacanta soo taagtay oo gudbay. Maasha Allah, waxaan keenayaa wax kale oo gacanta taaganaya ma hayo. Dadkii shalay gacanta soo taaganayna aad bay u badnaayeen, 10 kor bay u dhaafayeen. Qolkana wax ka soo hadlay ilaa hadda maan hayo. Marka haddaad Zoomka ku jirtaan, ardada maqan iyagu wayeelkooda, haddaad Zoomka ka soo hadal. Aadan Axmed, waan ku furay codka walaal, soo dhow. Aadan Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal soo dhow.
Waan dhawahay walaal. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh.
Maasha Allah, magaalada kasoo hadlaysaa walaal iyo goorta kusoo beertay Sunforex?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo biiray 12-kii Octoobar.
Aadan, ma ku jirtaa qolka checklist one-ka?
Waxaan ku jiraa checklist technical analysis-kan ka baxanay qolka labaad maclumaad Axlaam ay gudbisay.
Technical analysis ayaa kasii baxday.
Technicalka hadda waxaa lagu daray room, maxaa la yihahdaa, online class four ka ku jiraa. Waa kasoo hadlay haddii aa aragtay.
Marka gacanta maxaa usoo taagatay walaal? Hadda waxaa la gudbinayay basic one.
Haa ustaad, raali noqo, dhaxan kala soo galay.
Xiisadda dambe weeye walaal. Ardaydaas ee ka gudbisa qolka sare aad baan u salaamaya. Gacanta dejisada walaal. Maasha Allah, ilaa hadda wax arday gacanta taagaysa ma hayo. Aadan Axmed walaal, adigun baa ka joogan filaya ardayda ka gudba levelka laba. Marka waan kugu wareejinayaa macalin Axmed, waa inoo diyaar. Marka soo dhow walaal, dib ugu soo noqo microfonka, gacanta soo taago.
السلام عليكم.
Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa Axmed Cabdi. Insha Allahu tacaala xiisadeena inta dambe waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano ardada intermediate-ka maraysa inaanu su-aalo weydiino. Marka ardayga iminka iyo ardada kaleba ee diyaarka u ah in su-aalaha la weydiiyo gacantaa soo taagtaa, insha Allahu tacaala. Codka iska xir, Shucayb, Shucayb. Waxaan filayaa saaka waxaa diyaara ardayda intermediate-ka ka baxaysa ama technicalkan ujeedaa su-aalaha la weydiinayo. Yaxya diyaara, Dalxa labo, Aadan Axmed saddex iyo ninka loo yaqaano Yaxya. Afarta arday baa diyaara. I hope inay saddex yihiin, Yaxya laba jeer soo celiyey. Markaa saddexdaa arday ciddii ka joogta, Yaxye iyo Dalxa iyo Aadan Axmed, gacanta soo taagta. Codkaan idiin furi doonaa, su-aalahaynu horey gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Ardaydiina kale ee basica ka baxaysa waad samayn karaysaan waxa loo yaqaano, waadna nala joogi karaysaan, waadna fasaxantiin haddaad doonaysaan, waad iska tegi karaysaan. Ardayda inta ka baxaysa waxa loo yaqaano ardayda ka baxaysa technicalka gacanta soo taagteen. Casharada ama su-aalaha la weydiinayana waxay ka helayaan marka Somforex ay galaan, sidoo kale IMLna way ku jiraan somforex.org markay qoraan. Marka xiisaddan waxay noqonaysaa ardayda waxaa loo weydiinayaa qaab practical ahaana su-aalaha waa casharay soo arkeen inay magaranaysaa markay arkaan waxa loo yaqaano chartiga inay sheegi karayaan kaasi waa sidaa iyo kaasi waa sidaa. I hope wax la arkayaana inay iska fududahay. Sidoo kale iyagoo af Soomaaliya macalin macalimiinteena kamid ah duubay, markaad meelahan ka raadiso intaad hoos soo baxdo, kan waa ICC 11 SK5 leaders. Okay, intermediate forex weli ma hayo. Xiisadu waa technical. Technicalkaad ku dhufanaysaa. Technical markaad ku dhufato, macallin baa duubay, macallinkii duubay waxaan filayaa waa macallin Faysal. Waa kuwan iyagoo af Soomaaliya, casharada lagaa rabo iyagoo af Soomaaliya waa kuwan dhammaantood. Waa toddoba cashar, toddobada casharba waa kuwan. Iyo cashar waliba wuxuu ka sheekeynayay introductionkii iyo magaranaysaa. Marka mid walba price reversal zonekii, confirmation checklistigii, support and resistancekii, pullbackgii way iska kooban yihiin. Waxaan filayaa waa ka ugu badan waa dhowr iyo 30 daqiiqo weeyaan, qaar baa 18, 20 something. Marka waa iska kooban yihiin, waa toddoba cashar oo keliyata.
Maalin baad ku dhamayn karaysaa. Marka ardayda iminka kasoo baxday casharadii hore ahaa waxa loo yaqaano basicga, ardadaas waxay samaynaysaa halkan way kasoo daawan karayaan iyagoo Soomaaliya, isla IML markay dhex galaanna way ka helayaan. Marka waxaan filayaa ma jiro cid diyaar ahi. Haddaanay jirin cid diyaar ahi, kolley waqtigeena 5 mirir baa hadhay. Waxaan samayn doonaa, haddaanay jirin cid iminka technicalka diyaar ah, oo I hope inay arday badan gacanta soo taagteen, ilaa afar arday baan filayaa inay kasoo hadleen waxa loo yaqaano groupka. Iminkana ma arkayno cid gacanta soo taagatay oo diyaar waa inaan su-aalaha weydiino. Marka xiisadeenna intaasaan kusoo joojin doonaa. Hal arday un baan iminka hayaa, Cabaas. Cabaasaan gacanta aan codka u furo. Cabaas, soo dhawo walaal. Cabaas weliba waxaan filaya Cabaas laftigiisuna inaanu kasoo hadlin groupkaas, haddana bal waan weydiin doonaa su-aalaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye maanta arrimo farsamo ay qabsata xagga internetka, ma fahantay?
Haye.
Ardayda oo waxaa ahaa checklist one ka gudbaysa, guri level one ka gudbaysa, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waaye waa Ilaahay markiis waaba idinka soo gaarsiiye.
Macallinkii checklistga wuu rawaxay. Marka waxaad samaysaa, insha Allah tacaala, dhib ma laha, berri toola insha Allah haddii Allah idhaa.
Insha Allah, insha Allah.
Haya akhi, aad baad u mahadsan tahay. Cali Yuusuf, soo dhawo walaal Calow.
Halo ustaad.
Ah, soo dhow.
Waa dhowo, waa dhowo ustaad, waa dhowo.
Waan gartay. Waxaad ka gudbaysaa technicalka mise basic?
Yes, I'm ready. I'm ready, diyaar ustaad.
Laakiin mala groupka kamaa soo hadlin, hadaanan qaldanayn.
Ustaadka afarta aniga waxaan malaynayaa afarta haddaan kasoo hadlay, afarta aan u malaynaya haddaan soo galay 10-ka subaxnimo aan anigu ku tashanayay.
Ah, laakiin groupkan confirmation checklistiga.
Groupka waa kasoo haddaan kasoo hadlay shala dadku ka baaqdo waqti ka dhacay ahaa.
Haye, kasoo hadal, waan ku sugaya.
Waa kasoo hadlay hadda. Haddaa kasoo hadla.
Haye.
Halo.
Calow, group waxaa intermediate ka gudbaysaa mise basiga?
Maya, basican ka gudbaa.
Waa niyo macalinkiiba wuu rawaxay, xiisadii way dhammaato, inta dambe waxaa lahaa technicalka.
I'm sorry, hadda ustaad, maxaa macallinka waa baxa? Goor meeqa saac la bilaab?
Sagaalkii baa la bilaabay, sagaalkay bilaabaysa.
Laakiin dee markii hore shala Waxaa lagu ballamay 10-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo bilaabanaa lagu ballamay.
Iminku ka baxay. Mayi walaal, xiisadaha sagaalka iminka bilaaban sida caadiga ah, maalin walba sagaalka.
Haa.
Okay.
Ay beri waay marka miya?
Anaa ku gudbinaya adiga inankii markii dhaweyd gacanta soo taagtay ku soo noqo. Inankii waxaan filaya inuu Cabaas ahaa baan filaya. Anaa labadiina idin gudbinaya. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay support iyo resistance?
Okay, support iyo resistance af Soomaali waxaa lagu dhahaa resistancegu waa saqafka kore waaye. Supportiguna waxa waaye sagxadda hoose waaye.
Su-aasha labaad.
Suuqu markuu haye, su-aasha labaad.
Waa maxay pip?
Pip ustaad waxaa la dhahaa waa farqiga u dhexeeya gacanta hore iyo gacanta dambe, ama inta suuqu mar dhaqaaqa waxaa la dhahaa pip la dhahaa.
May, kuma hayo su-aasha. Spread waa maxay?
Waa ku noqsana miya?
Ha, su-aashaa ma hayo.
Ma ku laabtaa?
Ha, caadi ku laabo.
Pip waxaa la dhahaa, ustaad, waa waxa lagu cabiro waayo suuq, waxaa lagu cabiraa lacagaha pipka, cabirka lagu cabiro waayo pip, dhaqaaqa suuqa lagu cabira.
Iminkaan kuu hayaa. Spreadku waa maxay? Spread.
Spread waa farqiga u dhexeeya yani gacanta hore iyo gacanta dambe.
Waan kuu hayaa taana. Su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano forexiska. Bal forexku waa maxay, forex?
Forex, ustaad, waxaa horta ereyga waxaa laga soo, waa laba erey saaran, waxaa laga soo gaabshay foreign exchange, waana suuq caalamiya oo aad u weyn oo lacagaha qalaad lagu kala sarrifto. Suuqan waxaa lagu qiyaasaa inay dhex marto maalintii 6.6 trilyan inay dhex marto 24-ka maalintii. Wuxuu furan yahay wugii 4 saac uu furan yahay, marka laga reebo labada maalmood oo fasaxa ah ayuu furan yahay. Marka waa suuq weyn oo caalami, waa suuq ayaa ustaad.
Aad baad umahadsantahay walaal. Si fiican baad uga jawaabtay afartii su-aaloodba, waad gudubtay insha Allah. Ardayda maxaad odhan lahayd?
Masha Allah, jazaak Allah. Ardada waxaan leeyahay, ustaad, dadaala oo hankiina hore u qaada oo meeshaan ka faa'iidaysta. Faa'iido weyn oo ballaaranaa taala meeshaan. Xorriyad dhaqaale aad ku helaysaa, suuq aadan u baahnayn in qofna ku cadaadiyo, adiga oo madax bannaan oo xor ah aad waxaad samayn kartaa lacag ballaaran samayn kartaa. Marka ardada waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysta opportunitygaas macallimiintanu diyaarka noola tahay iyo suuqaas iyo IML culumta dhex taala.
Waa sax walaal, aad baad u mahadsan tahay. Codka iska xidh. Halkaad joogtaa?
Ayaa mahadsantahay ustaad. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Haya akhi, aad baad u mahadsan tahay.
Thanks ustaad, ayaa mahadsantahay.
Ardaygii markii dhaweyd baan u furayaa codka. I hope inuu ahaa ardaygii aan ku yidhi berri kaalay. Labadaa arday un baynu siin doonaa insha Allah. Iyo wixii technical ah. I hope inankii uu tegey baan filayaa markii dhaweyd. Marka weli ma arkayo cid technicalka diyaar u ah. Haddaanay jirin technicalka cid diyaar u ahi, xiisadeenna waan iska soo koobi doonaa. I hope inay kasoo hadlayaan halka kale. Waxaan iminka arkayaa Dalxa. Bal Dalxaan waqti siiyo. Dalxa, soo dhawow.
Waa dhow walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calayhi salaam waraxma.
Waa Dalxa Cabdullaahi Maxamuud, jooga magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Waxaana doonayaa Diyaar ahay.
Diyaar baa tahay, soo maaha?
Waxaana kusoo biiray Somforex 14-kii December hadii la yidhaahdo.
Haya akhi, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xariiqdan madow waad arkaysaa waan filayaa halkan taalla. I hope midabkaan kugu bedelo, hadaan pink kaaga dhigo oo kale. Xariiqda iminka pink ka dhigay. Xariiqdaas waa maxay?
Xariiqa supportiga noqonaysaa oo meeshii suuqa laga soo celiyey oo noqonaya.
Support. Marka halkan la joogana?
Kor markii la joogana waa resistancegii oo meeshii suuqa laga soo celiyeyna waaye. Wuuna maruu jabsaday, wuuna kusoo laabtay haddana.
Waa yahay. Halkan kalena waxay noqonaysaa maxay?
Meeshaas oo
Halkan labada halkanna way taataabanaysaa haddaad arkaysid. Halkan aan weli
Gidaar ka koreeya miya?
Halkan aan kugu sameeyey waxa loo yaqaano, aan midabkan yar u sameeyey.
Meeshaas oo reversal area un filayaa oo dhowr mar uu suuqa ka laabtay.
Halkan waa ka resistance, halkan waa ka support, soo maaha?
Oo macnaha xariiqdaas oo tan hoose mise tan kore?
Tan orange-kaa baan joognaa. Halkan waxaad ugu tiri waa ka resistant, halkanna maxay ka tahay baan ku idhi.
Waxaa waaye mar waxay noqotay support, haddana waa suuq uu soo jabsaday, mar kale waxay hoos ka noqotay, maxaa la yihahdaa, resistance, haddana suuqa hoos u celinaya.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Marka xariiqdaas waxaan kaloo dhihi karnaa waa reversal area oo suuqa dhowr jeer oo ka laabtay, afar jeer, shan jeer camal oo ka laabtay.
Waayahay. Su-aasha labaad, xariiqdan buluugga ahi maxay noqonaysaa?
Xariiqdan waxaa waaye trend line oo caddaynaysa suuqan haddana oo up trend ah ay caddaynaysaa, kadibna dhinacan hoosuu soo aaday, down trend oo noqday suuqa.
Waaye, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, suuqan iminka ugu dambeeya intan yari ma up trend ba mise waa down trend?
Suuqan hadda wuxuu noqonayaa up trend.
Way, aad baad u mahadsan tahay, saasaad ku gudubtay. Mahadsan tahay. Ardayga ku xigaan u gudbi doonaa, waxaan jaani siin doonaa Yaxye. Yaxye, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum, wala maqlaa?
Calaykum salaam waraxma.
Diyaar.
Yaxye, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, intan yar ee cas ee soo noqotay maxay noqonaysaa? Suuqan waxaa la yidhi waa uptrend, midabka huruudaan ka dhigay.
Intaas waa kistaas yar oo aday calaamadda saarto haddaan. Kistaas yar oo adiga calaamadda aad saarto waa down trend.
Waa down trend.
Ah.
Weli kuma hayo.
Kista yar aad calaamadda jaalaha saarto sooma?
Haa, intaasaan sheegaya, haa.
Ah, kistaas yar waa down.
Waa down. Waan arkayaa inay down tahay, laakiin magac baa loo yaqaana, magacaasaan doonayaa. Down trend suuqa dhan baa la idhaa.
Oo suuqa
Kuma hayo. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxa loo yaqaano lacag baa halkan iminka taalay, halkanay ka bilaabatay.
Xagee?
Lacagtan iminka intan ugu dambaysa waxa loo yaqaano lacagtan iminka aad tidhi waa uptrend, waxay ka bilaabatay dad arkaysiin waxa loo yaqaano halkan hoose lugay kala samaysay. Marka 1 ilaa 0 lugtaa maxaa loo yaqaanaa? Magaceedu muxuu noqonayaa? Haa, Yaxya.
Aw inte yani 1 ilaa 0 ilaa 1, 0 ilaa 1 ah.
Haa.
Trend line saartay oo waa up.
May su lacagtu markay dhaqaaqdo, ay dhaqaaqyada saas oo kalea samayso, lugtaa koowaad magac baa loo yaqaanaa, soo noqodkan magac baa loo yaqaanaa, kaa magac baa loo yaqaanaa.
Hoostaas waa pullback. Hoosta Ee hoosta ee support meesha ee ka dhaqaaqday oo zero waa pullback.
Zero waa pullback, haye. 0 ilaa 1-na?
0 ilaa 1 markay tagtina waa one waxaa loo yaqaanaa ceiling mise.
Walaal, labadaas su-aaloodba kuma hayo. Waxaad samaysaa insha Allahu tacaala xiisadda xiisadeennan ku xigta haddii Alla idhaahdo baan dib kugu celin doonaa, taasaad su-aalaha ka jawaabi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan.
Laakiin calaamadda oo hoos ka bilaabanaysa waxaan dhihinay pullback. Kan korna imbalance ma kasin.
Anaa kaaga faa'iideynaya, walaal. Lugtan dheer ee bilaabmata mar koowaad imbalance baa la yidhahdaa, soo noqodkana waxaa la yidhahdaa pullback. Zero waa si kale haddaan u dhigno xataa one zero waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano low, one-ka waxaa loo yaqaanaa high, halkan waxaa loo yaqaanaa two-ga haddaad aragtid lower high, waxaan leeyahay lower high, higher high. Marka magacyo kale leeleeyihiin. I hope insha Allah wiiga soo socdo baad insha Allah noqon doonta haddii Allah yidhahdo. Aad baad umahadsantahay, walaal Yaxya. Waxaan filayaa cid kale oo diyaar ah oo ka soo hadashay groupka ma jirto. Dhowr qof way ka soo hadleen, laakiin halkan kuma arkayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa berrina xiisad inaynu leenahay gudbina, haddii kalena marka kale aynu xiisada yeelano unbay noqon doonta haddii Allah yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum. Intaanan soo xidhin waxaan kelmad siin doonaa Macalin Aadam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga haddii la maqlayo waan.